Mudane madaxweyne, waa ku barya, adaan ku barya, adaan ku hoos fadhiya, adaan ku codsanaya, xaqa ii fuli madaxweyne, madaxweyne adaaye, xaqa ii fuli, xaqayga ii fuli, xaqayga isii, mooryaana igala tashan shalan kuula.
Shan muddaad, mudana madaxweyne, aada imarsiihe, shan aada imarsiihe. Mudane madaxweyne, masaakiin laga xaq daran yahaanahay, xaqayga ku xisaabtan, Ilaahay ku xisaabtan, rasuulkiisa ku xisaabtan, xaqayga ii oofi. Xalay waxaan ku seexday saaka 2 saac in sharciga Islaamka la ii mariyo oo la ii qisaaso. Labadii saac markaan soo xaadirana waxaa la yidhi ka noqo. Waxaa muddo kalaa madaxweynihii qaatay. Waan ka naxay, waan ku dhibaatooday. Mudane madaxweyne, muddadan aad nimankan xaqdarayaasha ah ay wadaan iga daa.
Hooyo wax dhashaana laga ooyaana, wiilasheedii la laayaana, waaga la xaqira, xaqiranta ay la xaqirayaan, raalli ha ka noqon, kama noqonaysidii, raalli ha ka noqon, ka yeeli maysidii, ha ka yeeli.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa hadlayaa waa Qaliif Faarax Cabdille oo ku magac dheer Qaliif Faarax Deer. Waxaan kelmado yar inaan su-aasho rabaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye. Howl uu hore u soo galay oo maxkamadu soo dhammayday oo weli ii fuli diiday ayaan rabaa inaan su-aalo. Waxaa hawsha ku dheggan oo uu loo fuli la-yahay madaxweynaha, waxaan ka rabaa cadaalad, waxaan mar labaad ka rabaa cadaalad, waxaan mar saddexaad ka rabaa cadaalad. Dadka inta u yimaada beenta u sheegaa waxba kama jiraan, lama heshiin, haddeer la heshiin maa, xoola ka qaadan maa oo cafi maa, diyana ka qaadan maa oo ku day maa, cafi maa oo daysa maa. Adiga madaxweynaha deegaanka Galmudug ah oo Mudane Axmed Cabdi Kaariye ah ayaanan diyo kaa qaaday, ma kaa qaadaayo. Nin kaa hooseeya iska badaa, ma kaa qaadaayo. Diyaanan ka qaadayn, heshiisaana la gelayn, waana la heshiihayn, mar dambaana la heshiihayn, mar horena lama heshiin. Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dalka degmada Galmudug, waxaan kaa rabaa xaqa inaad ii fulido oo saad horeba iigu fuliday iigu fulido, iigu dhammaystirto. Madaxweynaha intaasaan ku soo dhaweeyhaa. Waxaan sheegaa marka haddana aan u soo leexaa odayaasha iyo nimanka kugu taagan. Wax aan la heshiiyey iyo wax aan la heshiiyaha midna laguma arko. Maalna ka qaadan maaha, waana diyo ka qaaday, waana cafay, waana la heshiihayn, waana la heshii dooni. Mudane Axmed Cabdikaariye, waxaan kaa codsaa cadaaladda, waxaan mar labaad kaa codsaa cadaaladda, waxaan mar saddexaad kaa codsaa cadaaladda. Masaakiin la gardaran yahaan hee, xaqayga ii oofi, xaqayga ii oofi. Waxaan u leexaa kuwa kugu taagan oo maalintii la arkay aniga xaqayga inay isku taagaan raba. Oray idinla heshiin maa oo xoola idinka qaadan maa oo mag idinka qaadan maa. War madaxweynahana halu goynina, annahay dhibinina, ilaa Ilaahay idin dhibin oo Ilaahay idin dhibin oo Ilaahay idin dhibin oo wiilkayga aad duugaydaan, ilaa Ilaahay wiilashiina ha duugo, wiilashiina Alla ha duugo, reerihiina Alla ha duugo, adinka Alla ha idin duugo. Xaqaygaad ku taagan tihiin oo maalintii la arkay aad faylagoyhaydaan. War Ilaahay haydin faylagooyo oo naartii Allah idinkugu bishaareeyo. War Ilaahay ka baqa, war rasuulkiisa ka baqa, war cirka ka baqa oo dhulka ka baqa. War Ilaahay yow idin caroona, ka leexda xaqayga. War xaqa anugu aan iska leeyahay oo Ilaahay ii jideeyey oo sharciga Islaamku ii jideeyey, war ka leexda. Markaan ku soo noqdo madaxweynaha, mudane madaxweyne, xaqa anaa iska leh, anaa Ilaahay ii jideeyey, anaa dhalay. Odayaashan iyo nimanka ordaahu ilama dhalin, ilamana laha, anaa iska leh. Ilaahay anagu ugu manaysto.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsaa inaad xaqayga ii oofido. Ninkaas Sakariye Asad Faarax cafi maa oo day maa, diyo ka qaadan maa oo ku cafi maa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabaa inaad ii cadaaladda ii fulido, inaad ii dhammaystirto. Waa ii bilowda inaad ii dhammaystirto. Kuwaan kuu imaaha wax ay ka yihiin male, waa dembi, waa dulun, waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaa dambe ha u dheg jebin. Maalinta shan muddaad, mudana madaxweyne, aada imarsiihe, shan aada imarsiihe. Mudane madaxweyne, masaakiin laga xaq daran yahaanahay. Xaqayga ku xisaabtan, Ilaahay ku xisaabtan, rasuulkiisa ku xisaabtan, xaqayga ii oofi. Xalay waxaan ku seexday saaka 2 saac in sharciga Islaamka la ii mariyo oo la ii qisaaso. Labadii saac markaan soo xaadirana waxaa la yidhi ka noqo. Waxaa muddo kalaa madaxweynihii qaatay. Waan ka naxay, waan ku dhibaatooday. Mudane madaxweyne, muddadan aad nimankan xaqdarayaasha ah ay wadaan igadaa, waa ku baryaa, waan kaa codsaa. Mudane madaxweyne, xaqayga u fiirso, xaqayga arag. Anaa dhalay, Ilaahay anaa u siiyey, anaa uga soo gooyey. Nin ila dhalay ama ila leh ama ila koriyey ama ila barbaariyey midna laguma arko. Nin walbaaba xaqaas sida loo duugo u ordaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 14-ka iyo 100-kan kugu salaamay, mudane madaxweyne Axmed Kaariye. Aniga oo Faadumo Cali Miraa Cabdulaahi Khaliifna hooyadiisa, waxaan kaa doonahayaa 8 saac oo hameynimaan kuu imid, waadii saxiixday, waana kuu duceeyey. Ducadan kuu duceeyey inaad isdaba dhigato, inaad iga daydo ma dadka beenta kuu sheegaa, beenta kuula imaahaa, oo caqabada igu haaya, oo islaamnimada ka fogaaday, oo xaqduuga, oo mooryaanta, oo 24-ka annaga ciribta nooga taagan. Xaalaa leeyidhi wiilkaada xaqiisiyaa laguu fulaa, cadaalad baad helaydaa. Saaka 2 saac markaan usoo diyaarin goobana waxaa leeyidhi caqabad baa timid, madaxweynihii baan dib u dhigay. Madaxweyne, anaa xaqa wiilka Ilaahay isii, anaa dhalay, 10 biloodan uurka ku qaaday, ifkaan ku qaaday, 2 sanaan midna uurka ku siday, midna dusha ku siday. Waa kuu imid oo markaan kuu imid waxaan ku yidhi, madaxweyne, maqaayadna bac baa la iiga keenaa cambuulo, muxuu ahaaye, hoteelna hoys baan ka dhigtaa. Sidii baanu ah, ma tegin. Araggayga waad aragt, muuqaashayda waad aragt, hortaadaan soo fadhiista, adaa ii saxiixay, waa kaaga duceeyey, waa kaaga mahadnaqay, waa kaaga farxay. Sidaan kuugu farxay iiga farxi, cadaaladda isii. Ha igala tashan ummadda qabqablaha, ha igala tashan ummadda dadka kala dilay, ha igala tashan ummadda meelay ka timid aan looqoon, ha igala tashan ummadda aan xaqa egu lahayn, ha igala tashan ummadda aan ila dhalin, ha igala tashan ummadda aan xaqdarrada u doodayda, xaqdarray u socdaan, ummadda xaqdarrada ku socota ha igala tashan, ha igala tashan. Adaa madaxweynihii dalka, adaa madaxweynihii Galmuduga, adaan shal ku caleema saaranay, adaan haddeer ku dooranaynaa. Waa kuugu duceeyey kursiga mar labaad inaad kusoo noqoto, insha Allah bilkariina waad kusoo noqe, insha Allah bilkariina waa kusoo noqe. Ducadayda arag, araggayga waad aragtay, ducadayda arag. Allaha ku deeqsiiyo, Allaha ku deeqsiiyo. Cadaaladan kuu hor fadhiyaa. Waad ii saxiixday ee ii fuli, waad ii saxiixday ee ii fuli. Waa kugu farxay ee ii sukay daba dhig. Mooryaanta inta kuu timaada waa heshiinale, cidaan la heshiiye male, cidaan xoolo ka qaadaha male, cid muxuu ahaaye Allahu sahlan itiri male, cid ii taxsiyeyda male. Kii ka yaraayay dileen, wuxuu xoolo ku ilaashaa laba baar. Waa aan kuu sheegay, kii ku xigay dileen, kii dilay waa xaqaysii, waa la ii muxuu ahaayey, waa maxkamaddu waa ii saxiixday, waa ii xakuntay, adna waa ii saxiixday. Saad shalay iigu saxiixday iigu fuli, saad cadaaladda ugu dhawaaqday iigu dhawaaq, saan kuugu farxay iigu farxi. Mar dambe yaan la dabandaaba dambe halayga daayo, iga daa dabandaabyada intay kuu yimaadaan ay dabandaabyada kuula imaahayaan.
Oo jilaafada kuula imaahayaan, oo lugta bixinta kuula imaahayaan, oo dhibaatada kuula imaanaya, iga daa, iga daa. Ilaahay ka cabsan maayaan, adigu Ilaahay ka cabso. Inaad madaxweyne tahay ku hada ku arag, inaad muxuu ahaye dalka iyo dadkaba madaxweyne u tahay arag, inaad hooyada dhibana ahay arag, inaan da'dayda iyo muuqaalkayga aan kula soo hor fadhiista arag, inaan sidii u ooyaha u ilmayaha arag, in wiilkaygii mooryaankii dilay waaga garab la siiyaa arag. Mudane madaxweyne, waa ku barya, adaan ku barya, adaan ku hoos fadhiya, adaan ku codsanaya, xaqa ii fuli madaxweyne, madaxweyne adaaye, xaqa ii fuli, xaqayga ii fuli, xaqayga isii. Mooryaana igala tasha shalan kuule ama inuu amaankeed ii sixid 8 saac minaad ii sixide, ii fuli, ii fuli, saad iigu sixida iigu fuli. Hooyo wax dhashaana laga ooyaana, wiilasheedii la laayaana, waaga la xaqira, xaqiranta ay la xaqirayaan raalli ha ka noqon, kama noqonaysidii raalli ha ka noqon, ka yeeli maysidii ha ka yeeli. Bil dambe ha ii qaban, beri dambe ha ii qaban, muddo dambe ha ii qaban. Waan kuu duceeyo, hortaada adoo kaa soo horjeedan kuu duceeye, haddana waa kuu duceeyaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.